Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsan xildhibaanadu. Kolley mawduucay ka hadleen waa arrin muhiima. Anigu wuxun baan ku darayaa dadkii aanu annagu liiska haynay haddaanu guddidii suuqa Waaheen ee aanu qoraynay, horta inaanay khalad fahmin. Waxaa dhacday shalayta markii la bixiyey 980-ka qof inuu qof waliba saaka xafiiskii rabash la yimi oo anigu kuma jiro, maaragtay, waa lay dhaafay. Laydinma dhaafina, dadku intan ma aha, wuu ka badan yahay. Liiskan hordhac buu ahaa, intii kalena waa la soo daynayaa. Wixii khaldan waa la saxayaa. Dadka tiradii ay u qornay tira aan ahayn lacagtii ay u soo dhacday dib baa loo saxayaa. Wax alla wixii qaldamay dee waa maskax bilaaadmi, waa la khaldami karaa, laakiin inagoo degan oo maaragtay dee nabad qabna ayaynu saxayna. Waxaan dadka ugu baaqaya inay naga daayaan rabashka iyo buuqa, iska daayaan, qof waliba wixiisii uu sugo. Annagu waxaanu ballanku u gallay inaanaan qofna ka tegin isagoo cabanaya, qof wax ka gubteenna aanaan ka tegin, kii cabanaya inaan cabashadiisa xallinno. Marka dadka waxaan ka codsanaya inay isdejiyaanoo wixii ka khaldamay dib baa loo wada saxayaa, inuu qof waliba isdejiyo oon is odhanin meesha kuma jirtid, waad ku jirtaa, lagaama tegin, lagaamana tegayo. Laakiin de hawshu way kala horreysaa, process bay maraysaa. Anu intaas fariinta waxaan faraya dadweynaha ay wax ku gubt suuqa Waaheen wax kaga gubteen ee maaragtay cabashada faraha badan qaba, xaaladdu imika waa bilow, lama gaarin weli xaqiiqadii. Waxaan leeyahay samra oo suga, way idin soo gaari doontaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaad.